Guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka u yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Cismaan Jaamac Aadan. Haddaba kulankaasi oo ahaa kulan saacado badan qaatay oo warbaahinta dibadjoog ka ahaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ah guddoomiye xigeenka guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qabtaan madaxda dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale kala duwan inay xog waraysiyo mararka qaarkood halkan ugu yeedhaan. Saaka waxaanu u yeedhnay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo halka kan aan xog waraysi kala yeelanay arrimaha waxbarashada iyo xaaladda waxbarashada. Runtii su-aalo warbixin ballaaran buu na siiyey, su-aalo badanna waa la weydiiyey. Dhibaatooyinka waaweyn ee imanka dadku ka qayliyo waxaa ka mid ah waxbarashada qaaliga ah. Waxbarashada u qaali garowday maanta waddanka waxa ugu qaalisan ee dadku ka qayliya waxa waxbarashada qaaliga ah oo markay privateka u gacan gashay ama inta badan dugsiyada privateka u gacan gashay aada looga qayliyo baa ka mid ah. Arrimahan wax ka weydiinay, wasiirkuna jawaab ka bixiyey, kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dugsiyadii dowladda oo meesha kasii baxay, siyaasadda dowladdu ka yeelanayso baan wax ka weydiinay isagana, oo uu sheegay inay siyaasad ballaaran dowladdu ka yeelanaysa si dugsiyada dowladda loo noolayn lahaa. Arrimahaasaan runtii wax ka weydiinay. Saxaafaddu siday og tahayna maanta waxbarashadu waxa weeyaan inay ganacsi inta badan waxaa laga qayliya ay tahay ganacsi bay u gacan gashay, ganacsi bay u gacan gashay. Wasaaradda waxbarashadu iyadaa ka mas-uula shuruucda lagu hogaaminayo wasaaradda waxbarashada, manhajka lagu hogaaminayo wasaaradda waxbarashada. Kolley waxyaalahaasa ugu faraha ugu waaweynaa.
Haddaba dhankiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa isaguna ka hadlay kulankaasi ay wada qaateen guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland. Intaasi kadib warbaahinta madaxa bannaan ayaa wasiirka wax ka weydiisay deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya ugu talagaleen ardayda Somaliland oo islamarkaasina gaar loogu xidhay dugsiyada dowladda. Ayaa waxa uu wasiirku kaga jawaabay in dalka Itoobiya ay ugu talagaleen waqti xaadirkani in deeqdaasi waxbarasho la siiyo ardayda dhigata iskuulaadka dowladda oo keliya.
Scholarshipku waxaa marayaa dowladdu siyaasad bay iskuulka ka leedahay waxbarashada waddanka. Waxaa la go'aamiyey oo go-aanka iyo siyaasadda dowladdu ay tahay in waxbarashadaasi dowladda Itoobiya ayna soo siisay gebi ahaanba gacanta laga geliyo oo la siiyo dugsiyada dowladdu ay leedahay. Dowladka shaksi ahaan waa mid ku taala. Dowladdu waxay ku dadaashaa si gaara ay ugu dadaashaa goor walba waxbarashada waddanka oo idil inay hore u mariso, tanna siyaasaddaasi iyay ka mid tahay.